Markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybis. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin.
Xabiibulmalaayiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Muqdisho ay taageereen. Xildhibaan caan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan senatarada aqalka sare, oo wacad ku maray inuu indhihiisa ku arkay shacabka magaalada Muqdisho oo xilligan oo madaxweyne Farmaajo uu shacab yahay sawirkiisa xabadka ku dhegsanaya, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda ugu badan oo taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu wacad ku maray in shacabka Soomaaliyeed aan la aqoon sabab ay ku taageereen madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena sir la yaab leh ayuu bannaan ka keenay, isagoo oo sheegay in kooxda Damjadiid aysanba sii joogi doonin, maalmo koobanna xilka ay ka degi doonaan, kadib markii uu dareemay guux ka dhex socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dhana kooxda Damjadiid. Taageerada madaxweyne Farmaajo oo sii kacday isaga oo shacab ah iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegay in loo darsaday madaxweyne Farmaajo, sida oo kalena ay la yaab noqotay markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Shargareey oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya saaxiibayaal dhammaantiin, leegta inoo saara, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidiin. Isku soo laabasho wacan. Xildhibaan Gaagaab oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Puntland, ayaa weerar culus ku qaaday kooxda Damjadiid, isaga oo sheegay in deegaan ahaan oo uu kasoo jeedo Puntland uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si wacan ula shaqayn jiray, sidoo kalena markaasi ay ku khaldanayd Puntland inay dagaal la gasho madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay inuu yahay shakhsi aan aqoon meesha uu ka socdo iyo meesha uu socdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan taageero weyn u yihiin madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in isaga oo shacaba ay dadku la yaab ku noqotay waxa ay ku taageerayaan madaxweyne Farmaajo, isaga oo markaasi yidhi shacabka magaalada Muqdisho waxay xilligan gaadada ama xabadka ay ku wataan sawirka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay, runta haddii aan idiin sheego, shacabku waxay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, xataa isagu kama uu shaqaynayo, waa taageero ay dad kale ka shaqaynayaan, sidoo kalena dad kale ayaa abaabulaya ayuu sheegay. Lamana yaqaan ayuu yidhi waxa shacabka ay ku jeclaadeen madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekada layaab kale iyo sir layaab leh oo bannaan ka keenay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin muuqaalkan xiisaha badan, hubi daawada inaad muuqaalka laygaraysay si uu meel fog u gaaro, YouTube-keena subscribe hubi inaad saaratay, gambaleelkana furatay. Ku mahadsanid. Haddaba saaxiibayaal, la daawada, waxaan qeybta dambe ee muuqaalka idinkula wadaagi doonaa sababta la yaab kale ee shacabka Soomaaliyeed ay u jeclaadeen madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Dowladdii hore oo jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxa ka ahaa, markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybis. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye. Dad baa wado abaabulaya, guryaha loo dhisaaya, magaciisi baa la samaynaya. Waxaasoo dhan waa abaabul siyaasadeed oo adduun meelo kale ka socda, ma aha xataa waxuu isagu wado, ogaada. Marka waxay intaas ka sii shaqaynaysaa waxaa weeye waa un midnimo la'aantii dadka Soomaaliyeed inuusan meel isu raacin. Qaarna hadday Xasan iyo xukuumaddiisa raacaan, qaarna Farmaajo tegay iyo kuwa ka horreeye iyo Xabiibulmalaayiin halkaa lagu qoro, khilaafkaasaas iska jiray. Waxaan inoo soo jeedinayaa meesha aynu wax ku nahay oo wax ku noqon doona haddii Rabbi idmo waa Puntland iyo jiritaankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo midnimadeena. Mudug haddaynu reer Mudug nahayna, hadda iyadaynu wax ku noqon karnaa.
Puntland baa wax kuma noqon karnaa. Hogaamiyayaashii baa tihiin, hogaamiyaashii gobolka kan baa tihiin Mudug la yidhaahdo. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo iyo wada shaqayn iyo wixii markaa jira oo dowladda aynu ka tirsannahay uga baahannahay midnimo inaynu ku wajahno. Annaguna idinkula shaqaynaynaa qoladayada, aniga iyo senatarka kale iyo xildhibaanadii reer Mudugga ahaa labada dhammaantood waanu iska warqabnaa, meelaanu ku xiriirnaan leenahay. Haddeer mar horaan gaarsiiyey inaan shirkaan leenahay kuwa inaga maqan oo dhan oo reer Mudugga ah way la socdaan shirka kan. Waxaan inoo soo jeedinayaa dee warbixintaydu waxay ahayd inaan idiin sheego xaaladda Soomaaliya ka jirta inay tahay xaalad aad iyo aad u adag oo loo baahan yahay inaynu ka midowno oo u midowno. Midnimadeenna ayaynu wax ku gaari karnaa. Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka, mudanayaalo, inaynu midnimadeenna ilaalino. Maalin wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muddadaan joognana waa isla joogaynaa.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababta la yaab kale ee shacabka Soomaaliyeed ay u jeclaadeen madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo shacabku magacyo kala duwan ay u bixiyeen sida rajadii shacabka, xabiibul malaayiin iyo sida oo kale madaxweynaha shacabka ama madaxweynaha ruuxiga ahba. Xabiibul malaayiin Madaxweyne Farmaajo waxa ay Soomaaliya loo doortay 8-dii Febraayo sanadkii 2017, xilligaas oo qarankeenu la daalaadhacayay boobka hantida qaranka, burburintii kaabayaasha dhaqaalaha, kala diristii ciidamada qalabka sida, oo xataa hogaamiyaha kooxda Damjadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Haddii aydan $100 ku shaqaynayn iga taga." Baddii Soomaaliyeed oo la iibgeeyey iyo waddankeenna oo xaalad halisa gacanta ugu jiray, sidoo kalena lugaha la galay, ayuu talada dalka la wareegay. 5 sannadood kadib, 2022 bishii May 15-keedii wuxuu ka tegay xafiiska isagoo aan dhicin hantidii qaranka Soomaaliyeed, qabkii Soomaaliyeed soo celiyey, hawadii Soomaaliyeed soo celiyey, baddii Soomaaliya soo celiyey, dhisay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, noqdayna hay-adda sirdoonka qaranku ay noqotay midda ugu awoodda badan geeska Afrika, sidoo kalena lagu daray hay-adaha sirdoonka ee Afrika ugu khatarta badan. Iyo Madaxweyne Farmaajo isagoo hantidhowrka guud ee qaranku uusan kun shilin ku haysanin xafiiska ka degay mushaarkii shaqaalaha qalabka sida ee ciidamada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kala duwan, alifleyda iyo dhammaan ciidamada oo la kaamilay, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Farmaajo oo laftigoodu qireen in madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii uu joogay hal bil aysan mushaar la-aan aysan ku dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena mucaaradkii ugu adkaa ku ahaa Madaxweyne Farmaajo, ayaa isagana si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsi aan dalkan ka shaqaysanayn oo aan hantida qaranka dhacayn. Waxa uuna yidhi: "Waa nin wixii lagu aamino loogu imaanayo." Taasina waxay bannaan ka keentay in Madaxweyne Farmaajo xataa kuwii mucaaradka ku ahaa ay qireen waxa uu yahay iyo sida oo kale wuxuu qaranka Soomaaliyeedba u yahay. Waxaana Madaxweyne Farmaajo ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed sababtaas naadirka ah, qof kastana waa uu qiray.